Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Canfarta oo weerar gaadma ah kusoo qaaday ciidamada Liyu Boolis xilli heshiis lagu gaaray magaalada Addis Ababa. Xog iyo macluumaad dheeraada ayaan barnaamijka idinkuga haynaa. Dowladda Ruushka oo ku hanjabtay inay dhulka la simi doonto Ukraine, Masar oo shuruudo adag ku xirtay dowladda Turkiga, iyo UNHCR oo ogolaatay in 100,000 oo ka mid a qaxootiga ku nool Dhadhaab iyo Kaakuma ay dib u dejin ka helaan dhowr dal. Qodobadan ayaan, daawadayaal, idin haynaa ee mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararka ka imaanaya dalka Itoobiya, gaar ahaan xadka ay wadaagaan deegaanada Soomaalida iyo Canfarta, ayaa waxa ay ku waramayaan in weerar gaadma ah saakay ay soo qaadeen ciidamada Canfarta iyo maleeshiyaadkii ay garabsanayeen, waxaana ay soo weerareen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Liyu Bolis, halkaas oo lagu soo waramayo in khasaare uu ka dhashay. Ciidamada Liyu Bolis oo iyagu difaacooda ku jiray ayaa ka war helay weerarkan, hase ahaatee iska caabin xooggan ayay sameeyeen, oo wararku waxa ay tilmaamayaan inay dileen afar ka mid a ciidamada Canfarta, islamarkaana ay hubkoodii ka qaateen, dibna ay u eryeen. Waa sida wararku ay tilmaamayaan. Canfarta ayaa dib ugu laabtay halkii weerarka ay ka soo qaadeen xilli heshiis lagu gaaray magaalada Addis Ababa, heshiiskaas oo lagu soo afjarayay colaadan, islamarkaana ay wada gaareen hogaamiyaasha labada qowmiyadood. Waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in Canfartu ay isku dayayaan in ka hor inta aan ciidanka federaalka ah lasoo keenin goobta la isku hayo ay iyagu bilaabaan inay aargutaan, maadaama jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaaladii ay la galeen Soomaalida. Hase ahaatee tani ayaa dhabarjibin ku noqon karta heshiiskii xabad joojinta ahaa ee Addis Ababa lagu saxiixay, islamarkaana goobjoog uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Dhinacyada dagaalamay weli wax warah kama aanay soo kala saarin. Xaaladdu hadda waa ay degan tahay. Wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Markana bal aynu eegno. Dowladda Masar ayaa shuruudo adag hordhigtay dowladda Turkiga si ay labada dal u bilaabaan wadaxaajoodyada lagu xalinayo khilaafkooda diblomaasiyadeed. Dowladda Masar ayaa la sheegay inay hakisay wadaxaajoodyada lagu cadaadinayo xiriirka Turkiga ilaa faahfaahin dheeraada kadib. Kulan u qorsheysnaa inay saraakiil ka kala socotay labada dal ku yeeshaan magaalada Qaahira dhammaadka bishan Abriil ayay dowladda Masar laashay, sida ay sheegeen ilo wareedyo fiidnimadii xalay oo Jimco ahayd la hadlay telefishinka Al Carabiya TV ee Sacuudiga laga leeyahay, balse xarumihiisa dhexe ku yaalaan magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka. Ilo wareedyada waxay intaasi ku dareen inay Masar hakisay wax kasta oo wadahadallo lagu hagaajinayo xiriirka labada dal tan iyo inta ay Turkiga ay ciidanka calooshood u shaqaystayaasha ah ka soo saarayaan waddanka Liibiya. Shuruudaha ugu adag ee ay dowladda Masar ku xirtay caadiyeynta xiriirkooda waxaa ka mid a: 1, inay dowladda Turkiga sida ugu dhaqsiyaha badan u fuliyaan codsiyada Masar oo ay ka mid yihiin in tallaabo laga qaado kanaalada ay ururada Ikhwaanulmuslimiinka ah ee laga mamnuuco Masar ku leeyihiin gudaha Turkiga. 2, ilo wareedyada waxay kaloo tilmaamayaan in dowladda Turkiga codsatay in wakhti dheer ah la siiyo sidii ay la taliyaashooda ciidanka iyo xubnahooda looga soo daadgureen lahaa dalka Liibiya. 3, isla ilowareedyada ayaa muujiyey in dowladda Turkiga hakisay dhaqdhaqaaqyada tiro ka mid ah ururka Ikhwaanulmuslimiinka, balse dowladda Masar ayaa codsatay tallaabooyin joogto ah iyo in loo soo gacan geliyo Yaxye Muuse iyo Calaa al Samaaxi oo ka mid ah madaxda sare ee ururkaasi, balse dowladda Turkiga waxay codsatay in arrintaasi diyaar u ahayn oo hoos loo dhigo. 4, dowladda Masar waxay kaloo sheegtay sida ay daruuriga u tahay in ciidamada Turkiga laga soo wada daadgureeyo dalalka Carbeed. 4, dowladda Masar waxay kaloo sheegtay sida ay daruuriga u tahay in ciidamada Turkiga laga soo wada daadgureeyo dalalka Carbeed ee ay ku sugan yihiin iyo ixtiraamka madax bannaanida dalalka Carbeed. Turkiga waxay ciidamo iyo saldhigyo militari ku leeyihiin Soomaaliya, Qatar iyo Liibiya. Dhinaca kale, ilawareedyada la hadlay telefishinka Alcarabiya TV waxay kaloo sheegeen inay Turkiga ballan qaadeen inay tallaabooyin dheeraad ah ka qaadi doonaan janaalada telefishinada ururka Ikhwaanulmuslimiin ka hor curashada bisha barakeysan ee Ramadaan, balse dowladda Masar waxay Turkiga ku wargelisay in loo baahan yahay.
In la dedejiyo tallaabooyinkaasi. Maamulayaasha Turkiga waxay soo saareen wareegtooyin lagu amray in lagu joojiyo barnaamijyada siyaasadeed ee laga sii daayo telefishinada Akhwaanulmuslimiinka ee xarumaha baahinta ku leh magaalada Istanbul, kuwaasoo ay ka mid yihiin Watan, Al-Sharq iyo Darama. Sida laga soo xigtay ilawareedyada dowladda Turkiga, waxay qoraal Telegram ah u dirtay dowladda Masar oo ay ku sheegtay inay xayirtay ballanqaadkii tiro ka tirsan ururka Akhwaanulmuslimiinka lagu siin lahaa muwaadinimada Turkiga, balse dowladda Masar waxay codsatay tallaabooyin dheeraad ah ee aan ahayn oo keliya in dhalashada Turkiga lagala laabtay xubnaha Akhwaanulmuslimiinka. Shuruudaha Masar waxaa kaloo ka mid ah in loo soo gacangeliyo saraakiisha sarsare ee Masar ee xilalka ka haya kooxda Daacish ee helay dhalashada Turkiga kadib markii ay kasoo laabteen dalka Syria. Dowladda Masar waxay kaloo codsatay in la joojiyo kulamada siyaasadeed ee ay hogaamiyaasha ururka Akhwaanulmuslimiinka ku yeeshaan gudaha waddanka Turkiga, inay ciidanka ammaanka Turkiga tallaabo ka qaadaan codsiga Masaarida ee lagu joojinayo kulamadaasi. Hogaamiyaasha ururkaasi waxay dhowr isbuuc ka hor qoysaskooda kala baxeen gudaha Turkiga, inkastoo aan la sheegin dalalka ay dejiyeen qoysaskooda. Weli daawadaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana bal aynu eegno sarkaal sare oo u dhashay dalka Ruushka ayaa ka digay in Moscow ay soo faragelin karto si ay u caawiso dadka ku hadla afka Ruushka ee ku sugan bariga Ukraine haddii Ukraine ay weerar ku qaado kooxaha gooni ugoosadka ah ee halkaasi jooga. Fallaagadan gooni ugoosadka ah ee u taageero Ruushka iyo ciidamada Ukraine ayaa isku horfadhiya bariga waddankaasi. Ruushka sidoo kale wuxuu dhisay ciidamadiisa xadka uu la wadaago Ukraine. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Dimitri Kozak ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay soo faragelin karaan si ay u difaacaan muwaadiniintooda. Wax walba waxay ku xiran yihiin baaxadda tallaabada la qaado, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale ka digay in xiisadda sii kordhaysa ay calaamad u noqon karto bilowga dhammaadka Ukraine. Maraykanka iyo Jarmalka ayaa labaduba walaac ka muujiyay korarka xiisadaha halkaa ka jira. Ruushka wuxuu kordhiyey tirada ciidamadooda ka jooga xadka Ukraine, laakiin wuxuu ku adkaysanayaa in aan loo arkin tallaabadaasi inay khatar tahay. Xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in tirada ciidamada Ruushka ay yihiin kuwii ugu badnaa tan iyo sanadkii 2014-kii, markaasoo colaadda bariga Ukraine ay bilaabatay, waxayna tilmaantay xaalad amni oo walwalkeeda leh. Ruushka ma uusan faahfaahin tirada ciidamada, laakiin militariga Ukraine wuxuu caddeeyey dhammaadkii bishii Maarso ilaa 20,000 oo ciidamada Ruushka ah loo wareejiyay dhanka xadka Ukraine. Muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey ayaa la arkayay gaadiid Ruushku leeyahay oo hub culus u wada halkaasi xiisadu ay ka taagan tahay. Isku dhacyada u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo fallaagada Moscow taageerta ee gudaha Donbass ayaa sidoo kale kordhay bishii lasoo dhaafay. Dhimashada askari kale oo Ukrainiyaan ah ayaa Khamiistii waxa ay ka dhigaysaa tirada sanadkan la dilay 25. 50 ka tirsan ciidamada Ukraine ayaa dhintay sanadkii hore oo dhan. Mucaaradka ayaa dhankooda sheegay in mid ka mid ah dagaalyahanadooda la dilay isla maalintaas markii ciidamada Ukraine ay 14 madfac ku garaaceen tuulo ku taalla duleedka magaalada lagu magacaabo Donetsk. Guud ahaan daawadal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wabarakaatu.